Laga tanasulo, wax la qaato, wax laga tago, wax la isdhaafsado, ummaddu isu hoggaansanto, isu naxariisanto, isu dhimrito. Ilaahay taasuu ammaanay oo wuxuu yidhi: wasulxu khayr, sulxu waa khayr. Sulxii kasta gaala hadduu dhex maraa iyo hadduu muslim dhex maraayo, sulxii kaste aan shareecada islaamka ka hor imaanaynin waa khayr Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu yahay muslimka dhexdiisa, hadduu xataa muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyo, wixii kaste aan shareecada islaamka aan dararinaynin Ilaahay wuxuu ku sheegay inay khayr. Hadday tahay dad ehela ee qaraabaa ee darisa ee wax walba ummadu tahay ah oo jaar ah oo muslim ah oo baalkii qaraabo ah oo wax walba ah runtii lagu hagaajinayana, waa wax Ilahay agtiisana wax weyn looga gaarayo, sharafta dambena loo aayi doono. Ayadoo waqtigu iska gaaban yahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii hawshaan ka qayb qaadatay, oo hadday yihiin xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday iyo ganacsatadii runtii oo aan ka tegis lahayn, oon markii hore hadlaayay ninkii dhahaaba waa dhaafaahay kasoo tegey, laakiin waxay kamid yihiin runtii muhiimadda weyn oo runtii hawshaan u dhabar adeegeen. Hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin wasiiradii, hadday yihiin xildhibaanadii federaalka ka yimid, haddii ay yihiin wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug ka socday, haddii ay yihiin runtii hay-adaha samafalka oo uu Suldaan Cabdisalaam nagala joogo oo barnaamijkan runtii gadaal ka taagnaay oo rabay inay hawshaan maaragtay wax weyn ka qabtaan. Qof kasta oo hawshaan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa sacyigiisa. Waxaan rabnaa inta hawshaan, waxaan ognahay hawshaan meel adagaa laga keenay, dhibaato badanaa runtii ka dhacday, dhiig badan iyo dad badan oo muxtarama oo waxay galabsadeen aan la arag, oo maras iyo isugu jira agoomo iyo odayaal duqoobay iyo culamaa udiin iyo dhallinyaro dalka usoo kici lahaayaa runtii meeshaan ama ku dhintay ama maaragtay ku naafoobay oo maanta runtii dhul yaalla. Intii marka hawshaas ama xoola ku bixisay sidii dhiiggaas loo jooji lahay ama waqti u hurtay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka dadka hawshaas u yimid, inta horta hawshaas gacanta ka dhiibaysa oo rabta inay hawshaas wax ku bixiso, waqti iyo cod iyo caqli ku furdaamiso, Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Inta hawshaas mas-uuliyaddeedu saaran tahay, ummaddu haddii sideedaba wanaag loo raadinayo, dadka ahluxalli wal caqdiga oo culamaa udiinka iyo odayaasha labarkoob u ah, maamulkuna ayagu la shaqeeyaa. Galabta waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii odayaasha ahluxalli wal caqdiga ahaa oo labada qabiil oo reer Xaaji Suleymaan iyo Cayr oo runtii dhibaatadaas ay kasoo bilaabatay meesha la yidhaha Qalaanqalle iyo Xanan Buure iyo deegaanadaas, iyadoo arro kale faaftay, inay dadkii mucdamkoodii galabta joogaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intii ka shaqeydana waa u mahad celinayna iyo ayaa kasoo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mas-uuliyadda idin saaran amaamallahi wax laydinku weydii doono. Hawshaas waxay ka dhigan tahay qof kasta oo hawshaas badbaadiyaahi asagoo dadka muslimiinta oo dhan badbaadiyey ka dhigan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waman axyaahaa fakaannama axya annaas. Macnaha waxaa la qofkii qof dila gardarrana ku dila, annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi, qofkii qof dila wuri Ilaahay subxaanahu watacaala, qofkaas wuxuu galabsaday aan arag aan la arag oo dhibaato u geystay aan la arag iyo afsaad uu arrada ka geystay, qofkii dila qof aan wuxuu galabsaday la arag, dadka muslimiinta ah oo dhan asagoo laayay ka dhigan. Qofkii nafkii badbaadiyana waxay ka dhigan yahay asagoo ummadda Ilaahay oo dhan badbaadiyey. Marka waxaa laydinka rabaa, waa laydinla xisaabtamayaa, ummadduna waxa weeye mas-uuliyadaad u tihiin. Qofku mas-uul markuu yahay waxaa la rabaa inuu qaato wax dadkiisoo dhan diidan yihiin, asagoo maslaxadooda u gala, inuu go'aan qaada karo, go'aankaasoo xaraar ah oo dadkii soo dirsaday uusan kala tashan, laakiin dantooda uu ku fulinayo, waxna ka tanasulo, waxna u qaado. Mas-uuliyadda in saaran taas waa. Annaga marka waxaan boorinaynaa, idinku garab taagannahay, aad mas-uuliyiin nooga tihiin, dowladda iyo maamulka oo dhan ay idinkula shaqaynayaan, inaad jiirtaan waxa adag oo maaragtay meeshaas yaalla, dadkaas intii ka hartay inaad caymisaan. Meel loo kala guuraayo ma laha, meel la kala aadi karana ma laha. Haddii arrintaas isku afgara weysaan oo wax idinka si noqdaan, in dad maaragtay waxaa jooga hawshaan u dhabar adeegay oo wasiirro leh, xildhibaano leh, gabdha leh, leh maaragtay ganacsato, dhallinyaro iyo aqoon-yahano leh. Arrinta waxaan rabnaa intaysa gacantiina ka bixin inaad kusoo celisaan. Waa sharci Ilaahay baa amray. Markii hadda ayadda sheikhu uu akrinayo, waxa islaamka meesha uu ka unkamo waxaa kow ka ah usrada, qoys. Qoyska Ilaahay wuxuu hadday iskhilaafaan oo cidaan waxa weyn laga soo maray oo la mahariyey oo maaragtay islaamku waxa weyn ka rajinaya, hadday iskhilaafaan waxaa la yidhi: fabcasuu xakaman min ahlihi xakaman min ahliha. Waxaad u bixisaan nin xaakim ahoo ninka ahlkiisa ka socda iyo nin kaloo xaakim ahoo ka socda gabadha xaggeeda. Ilma waxaa la yidhi hadday dhumaan ninaan dhalin asaan u dheerayna raadiyo soo maaha. Dad waxaa la ehel u ah ayagoo qaraabo u ah, haddana xaakim Ilaahay uu muxakam ahoo wax garan karoo fahmi leh ha loo saaraa la yidhi. Dadkaas hadday u arkaan reerkan in la kala dirana, Taasaa qaybka ku jira. Hadday u arkaan in laysku hay karan, ayagu way isku hayeen. Waxaan rabnaa marka hawsha markii inaad tanasul samaysaan dadkiina, inaad hawshaas maaragtay sida ugu fiican adinkoo Ilaahay uga baqaayo, mas-uuliyaddiina dhowraaya, inaad maaragtay sida ugu fiican dadka u badbaadisaan. Wixii maaragtay idinku adkaadana dadkii idinla furdaami lahaa, idinla wadi lahaa oo cid walba isugu jirto, mas-uuliyiin nooc walba lahaa idinla joogtay, intiisa gacantiina ka bixin inaad kusoo sintaan. Marka waqtigoo gaaban, waqtigiisna waa la gaaban yahay. Waa celinayaa mar laba, waa boorinayaa nabadda. Shirkuna waa uu noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Geedo Qoro. Waqtiga oo aad inoo hayay iyo salaadii maqrib oo nagu dhow, waxaan codsan lahaa mar labaad in waqtiga aad loo buufsiiyo. Markaan waxaan u yeerayaa xubin ku hadlaysa magaca guddiga qabanqaabada, ex wasiir hore Cumar Maxamed Diiriye.
Bismi illah, alxamdulilah. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta federaalka Soomaaliya, xildhibaan federaalka Cabdixakiin, wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb uu hogaaminaya guddoomiyaha, odayaasha muxtarimiinta ee labada beelood oo halkaana galabta dib heshiisiintooda aan u fadhino, gabdhaha, hooyooyinka, ganacsatada wasaaradda, si qaasa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo sida runtaa gogashan diyaarinteeda iyo shaqooyin badan intaan soo wadnayba muxuu ahayeen aad kaalin fiican uga soo qaatay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli gaaban, waqtiguna waa gaaban yahay. Annaga alxamdulilah, ilaah fadliga guddiganagu waxaa la odhan karaa muddo kooban ayaanu shaqadan ku jirnay. Waxaana nagu hogaaminayay xilligii aanu shaqada ku jirnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta federaalka, wasiir Alcadaala, iyo xildhibaan Cabdixakiim, iyo wasiirada Galmudug iyo xildhibaano Galmudug oo aan maaragtay halkan lagu soo koobi karin. Cafwan, waxaan ka tegey guddiga nooga yimid Muqdisho oo wakiilka ah ganacsatada labada beelood oonu halkan u fadhino dib heshiisiintooda Muqdisho ay ka soo wakiisheen. Innaga horteenna waxaa halkan shaqooyin ballaaran ka soo qabtay iyo dadaal fara badan ku bixiyey mas-uuliyiin fara badan, ganacsato, waxgarad, odayaal aan ka xusi karo guddigii beelweynta Habargidir halkan hore u yimid, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Cirfo, mas-uuliyiin badan oo halkan aan kow iyo laba aanan ka oran karin. Dhammaan waxay ka soo qabteen halkan shaqo muuqata. Waxaan u mahad celinaynaa marka dhammaan in allaale intii ka qayb qaadatay dadaalkan galabtay aanu midho dhalkiisa u joognay iyo daafurkiisa. Waxaan kaloo ku boorinaynaa odayaasheena muxtarimiinta ah ee garwadeenka nooga ah dib u heshiisiintan ee iyaga aynu la shaqaynayno uga dambayno. Iyagana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in ay noqdaan kuwa ku guulaysta arrinta tan guusheeda ugu dambaysa iyo dadaalkeeda ugu dambeeya iyo soo afjarideeda dhibaatadan muddada soo socoto dadka ehelka walaalaha ka dhex socotay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtiga gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiir hore Cumar Maxamed Diiriye. Hore ayaan usii soconaynaa. Markaana waxaan usii gudbayaa dhanka odayaasha dhaqanka, khaasatan odayaasha martida inoo yahay. Waxaan u yeerayaa nabadoon Cali Salaad Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna xusinaha madaxweynaha Galmudug, xildhibaanada labada gole, wasiirada labada gole, guddiga labada beelood, odayaasha labada beelood, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, saraakiisha iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala la isugu kaanya keena meeshaan xafladda qurxoon ee nabaddii dhibaatadii Xananbuuro lagu daadihinayo isugu kaanya keenay. Bacda Allahna waxaan u mahad celinayaa dadkii sharafta badnaay ee runtii si lama filaan ah ugu qayb qaabtay dhacdadii Xananbuuro ee soo noqnoqotay. Waxaa la dhihi karaa haddii xildhibaan leeyahay iyo wasiiro iyo ganacsato, hooyooyin, dhallinyaro, guddoomiye, madaxweyne, guddoomiyaasha, dhammaan qof walba inay dul istaagtaan dareemayaa. Natiijadii waxaan rajaynaynaa horudhaceediina inay maanta noo bilaabatay, dhammaadkeedana aan gaari doonno insha Allah, guulna aan ku kala rogma doono. Waxaan u mahad celinaa qof kasta oo isku dayday nabaddaas inay ka qayb qaadato, wax ku kordhisa. Ilaahay ajir aan la koobi karin ha siiyo. Dadka dhibaatadeeda ka shaqaynayana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, haddaan Ilaahay soo hanuunayna si tartiib Ilaahay dadka ugu dhex baxsho. Intaas kadib waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa walaalahan ya reer Xaaji ee sida sharafta badan noogu soo gogol galay kadib markayna aqbaleen muddo dheer kadib. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa waa walaalnimadii loo wada dhashay sida sharafta badan ay noo aqbaleen oy dhibaatadan iyo qoraxdan iyo waddadii dheereed ay maanta noogu soo mareen. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta uu gogol dhigtay ee soo dhoweydana intoo kale aan leeyahay. Haddii aan ku hadlo bahaweynta Cayr ee caasimadda, waxaan gogoshaan u diyaarinay inaan walaalahaya ku heshiinno sida ugu quruxda badan ee deriska iyo islaamnimada iyo walaalnimadu ay tilmaamayso. Waa soo dhowaynaynaa, wax walba culusna inaan fududayna aan isku dayaynaa insha Allah. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa intoo kale oo laba jibaaran. Waxaan leenahay dadka nabadda daadihinaya ha ka habsaaminina ilaa aad nala hubsatiin inaan qufulkii furihii sharta aan god ku ridnay oo kii khayrka aan ka qaadanay. Ha ka daalinaan leeyahay, aan sii cuslayno. Aad waxaan ugu codsanayaa dhanka amniyaadka maantaoo kale in la laba jibaaray u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadkii qusaydoo dhan oo goobta fadhiya ahu inay u kacaan xagga amniga inta gogosha najiidadeedu ay soo baxaydo. Intana maqlaysa ama dareemaysa gogashana waxaan leenahay nabadda wax ku beela, cod iyo calaf iyo anfaco iyo akhris inta ka dhexleh. Sharta kaliya ayaan loo taagnaan, aanu maanta ka gungaarno nabadda aan daadihinayno oo meeshaan joogto. Waxaana aqbalnay ka odayaal ahaan inaan fududayno insha Allah. Cadaad noogama dhegi doono, hadduu nooga dhegana waa naqaan dadka wax nala le, waynu ku soo celaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay nabadoon Cali Salaad. Waxaan dhanka kale u yeerayaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee martida ah, waa nabadoon Maxamed Xasan Cismaan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Awalan Ilaah baa mahad u sugnaatay labada gole ee Galmudug iyo labada gole ee federaalka, odayaasha dhaqanka, culummada, wufuudda Xamar nooga timid dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaan u mahad celinaynaa gogoshii walaalaheen aan siinay, naga codsadeen, ay u dhigeen nabadda iyo midnimada labada beelood. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba u soo dhoweynayna. Marka labaad, Nabadoon Cali Salaad, meeshaan waxaa ku qoran wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta. War mucayr la baxay hadda ninkan gogashayna siinay, intaas adaa lagaa rabaa jawaabteeda. Ilaah baa mahad u sugnaatay. Gogoshu waa kuu furan tahay, adigu inaad furto oo daaha ka furtaan kaa sugaynay, inta kalena gadaashaada ay fadhiso. Haddana waxaan u malaynayaa sidii ay ku laaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa joognaa, waa fadhinaa, waxaan ka raalli bixinaynaa haddana odayaashii beesha oo qaybi naga maqan tahay duruufo jira awgood. Ayakuna waana soo daba joogaan, waa imaanayaan, waa inii joognaa insha Allahu, khayr bayna ku dhammaanaysaa. Waxyaalaha yaryarkaana ha laga soo soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay nabadoon Maxamed Xasan Cismaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa. Markaan waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo ka hadli doona afka ganacsatada.
Guddiga Xamarta, guddiga Xamarta, ninkan xoolo ma haysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka aana ku sugan madaxweynaha Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala, xildhibaan Cabdixakiin, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta midii rabo hala yidhaahdo ee labada beelood ee walaalaha ee halkan fadhiya isugu yimid, qaybaha kale ee bulshada, saraakiisha, culimaaudiinka, dhallinyarada, gabdhaha halkan fadhiya iyo kuwa maqan ee reer Galmudugba, qaybaha kale saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu kaankanaya si nabad ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waqtigu waa iska dhow yaha, waa yaryahay, war badan lagama gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir dowluhu hogaaminaya Axmed Deeran, ayada mar kale ayaan u mahad celinayaa qabanqaabada iyo hawsha shirka. Intaas kadib, anigu waxaan ka mid ahay gruub ka yimid Xamar Khamiistii lasoo dhaafay, una yimid howlaha nabadeynta. Ganacsato maahay, laakiin ayagaan ku cabsan hadda la socdaa, isku howlnahay. Dabcan waxaana u nimid inaan ka wada shaqayno ama gacan ka geysano arrintan muddada dheer soo jiitantay ee aan ognahay guddigii sare ee Habargidir uu hogaaminayay guddoomiye Sharwac inay muddo badan u fadhiyeen Dhuusamareeb iyo deegaanka Xanabuure iyo agaarkiisa iyo Cadaadaba. Kadib gruub anugu aan ka mid ahay oo hordhacaya aan nimid, aan halkaa nimid Nofeembarkii lasoo dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uusan qadarinin kulligeen dadaalkii aan samaynay in markaas ay wax ku istaagaan oo lagu nabdeeyo. Waxaa laga yaabaa xag Rabbi inaysan ka qadarnayn, laakiin inay maanta qadarantaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysanay u baahan tahay. Qof kasta oo dadaal sameeyey, qof kasta oo ama deegaankan jooga ama reer Galmuduga oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo mas-uuliyiinta sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta hoos timaadaba iyo shacabkoodaba iyo inteennii Xamar ka imaanaysay iyo inta kale ee meel kasta joogta ee jecleed in dagaalkaas istaago bilowday soonqaadka hadda aan sugayno bisha naga xigta bishii soonqaadkiisii kale. Haddii maanta dadaalkan la isugu yimid nabad lagu gaaro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof walba oo dadaalkaas ajir ayuu xisaabsanayay, wax kale kama uusan rabinin. Haddii lagu guulaystana haddee isaga ajir ay u tahay, haddii lagu guuldaraystana qofkaasi wuu dadaalay, qofkii dhaqaale geliyey, qofkii waqti geliyey, dhammaan waa laga wada shaqeeyey arrintaas inay meel wanaagsan ku dhammaato. Waxaan ku dardaarmaynaa sida culimmadii halkan ka hadashay ama guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan uu ugu dambeeyey xagga wacdiga, in odayaasha arrintan gacanta ku qaban doona oo wada hadli doona oo labada dhinaca ee loo qorsheeyey ee nambarkooda iyo magacyadooda kolleyba ay qoran yihiin, arrintaas taxadar xoog leh inaad ka samaysaan, si wanaagsan looga hadlo. Dadka halkaa ku dhintay 40-ka gaaraya macnadarray ku dhinteen, kuwa dhaawacma macnadarray ku dhaawacmeen, wixii hadda qax iyo dhibaato dhacana macnadarray ku dhaceen. Dhammaanteenna waana la weydiinayaa maalinta aakhiro. Qof walba mas-uuliyaddu ku lahaa ayaa la weydiinayaa. Ha ugu badnaadeen mas-uuliyiinta Galmudug cidda la weydiinaayo, annagoo deegaan ka soo jeedana waana la weydiinayaa.
Intii hadda dadaalada badan ka samaysaan ogna oo la socoto dhammaantiin reer Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro iyo shacabkana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Ajirkii ay raadisanayeen ayay leeyihiin maanta, laakiin waxaa la rabaa inaan la is eegeegin, inaan la dhihin xaggay ka baxday. Dhammaanteen arrintaas inaan dhinacyada qabanno, ka shaqayno, Ilaahay ugu dhowaanno, dadkeenna iyo deegaankeenna aan nabad ku soo dabaalno. Gruubkeenna Xamar ka yimid kolley arrimaha naga quseeya annaga insha Allahu tacaalaa arrimo badan ayaa naga quseeya oo aan ganacsatada Xamarna wakiil uga nahay iyo waxgaradka iyo dad badan oo Xamar jooga oo ka soo jeeda beelahan la heshiisiinayo, iyana doorkeennu wuu caddaa doonaa. Waan sheegi doonaa waqtiga ku habboonaato. Qaybta ugu muhiimsan ayaana ka qaadan doonaa. Haddii la heshiiyo ayaan annaga doorkeennu imaan doonaa. Haddii aan la heshiin, Ilaahayba naguma keenay, doorkuma yeelan doono. Laakiin marka la heshiiyo ayaa doorkeennu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku leenahay dadku inay fahmi karaan aan filaya af Soomaaligaas. Waa mahadsantihiin waqtigoo gaaban insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiye Cirfe, waqtiga aad uu yar yahay. Markaana waxaan mid hal daqiiqa siinayaa xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada reer Galmudug, odayaasha dhaqanka ee labada beelood, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee halkan jooga, guddiga ganacsatada iyo siyaasiyiinta isugu jira ee Xamar yimid ee hawshaan say u saboodi lahaayeen usoo gaareen halkan, dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada, saxafiyiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad bay galabta runtii farxad noogu tahay inaan halkan soo gaarno, in galabta aan joogno munaasabaddan qiimaha badan ee odayaashii labada beelood ee Cayr iyo Saleebaan madashii ay ku wada hadli lahaayeen iyo gogoshii ay ku wada hadli lahaayeen daafurka loogu samaynayo. Farxad bay noo tahay. Maalmo la soo maray ee runtii aad u adkayd ee xabad joojintii iyo ciidankii kala qaadistiisii iyo gogoshii in la madlo, intaasoo dhan oo lasoo maray, runtii maanta in halkan lasoo gaaraya innaga si gaar ah ayay sharaf noogu tahay. Si gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Hal kelimo ayaan rabaa inaan, ma dheereynaya waqtiga, laba kelimaan rabaa, midna inaan dadka arrintaani khusayso guud ahaan idhaahdo, midna inaan idhaahdo odayaasha dhaqanka ee labadan beelood ee halkan ku wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa wada hadalka labada beelood iyo gogosha labada beelood midna wasaaraddu dee waa wasaaraddeenii, waa wasaaraddii Galmudug, annaga dhab reer Galmudug aan nahay, laakiin dowrka wada hadalka iyo wada sheekaysiga iyo waxwadaagista iyo talada odayaasha lama dhexgeli doono, lamana dhexgeli doono. Shaqadooda iyaga ayaa si toos u qabsan doona. Innaga juhuuddeenna iyo dadaalkeenna, tiimkeenna heer federaalna wuxuu ku koobnaa inaan sabood garayno reer Galmudug maamulkooda iyo maxaa la yidhaha odayaasha, laakiin iyagaa liid garaynaya shaqadana, iyaga ayaa mas-uuliyadda koowaad iyo maqaamkeeda koowaad iyagaa iska lahaa. Waxaan runtii si gaara hortiina uga mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kusimo ah hadda, oo annaga hadda intii aan joognay shaqadan maalin maalin noo xisaabinayay, na daba socday, na soo wacaayay markii hore intaan Xanan Buure joognay, intii hawsha aan ku jirno xabad joojinta iyo arrimaha ka shaqaynaynay si fiican noo garab taagnaa, haddana halkan fadhiya, runtii aadaan ugu mahad celinayaa. Madaxweyne oo maqan oo asagana laftirkiisa intaasoo kale nagu dhiiri gelinayay ama nagala shaqaynayay ama nagu garab taagnaa, dhammaantiid waa u mahad celinaynaa cid walba hawshan gacan ka geysatay. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelimo. Taariq bin Ziyaad in la yidhaahdo ayaa dagaalkii Spain, Andalus, ayuu jihaadkii isagoo ku jira ciidankiisii meel khataruhu gaaray, badda ayuu maaragtay, waxaa la dhahaa sufunkii ama doomihii u watay ayuu gubay isagoo xeebta taagan. Marka dadkiisii uu la hadlo wuxuu dhahay: "Albaxru waraa'akum waalcaduwa amaamakum." Wax ma hays, baddiibaa hortiina, baddiibaa ayaa joogta, Gadaashiinana cadowgii baa jooga, gadaashiinna baddii baa joogta, hortiinana cadowgiiyaa jooga. Mana haysataan wallaahi ilaa Ilaahay iyo sabir inaad kaalmaystaan mooyaane wax kalood haysataan. Hore u socda, cadowgana iska celiya. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Odayaasha waxaan rabaa inaan idhaahdo, galabta Dhuusamareebaad joogtaan, gogashii wada hadalkaad u joogtaan, laakiin wallaahi inaadnaan haysan ilaa hal option mooyaane, hal khiyaar bisa hortiina yaalla oon mid labaad lahayn, waa inaad heshiisaan. Laydima ogolaan karo, laydinkama yeeli karo, dadka kuma mateli kartaan, suurtagal ma noqon karto adinkoon heshiin inaad kala tagtaan. Halka khiyaaroo la haystaa waa in la heshiiyo. Maaha odayaasha mana handadaayo mana ugoodinaayo, laakiin xaqiiqda jirta ayaa sidaasa. Option kalaan jirin, qofkii kaloo option kale jira, yacni maxaa la yidhaahdaa, wax kale oo suurtagal ah oo la samayn karaan jirin oo aan ahayn in la heshiiyo. Odayaasheenna sharafta leh, wax walba oo gacana ood u baahan tihiin oo heshiiska kaabi kara ayaa diyaar laydin leeyahay, laydinla garab taagan yahay. Laakiin waxaad isku haysataan iyo waxa idiin dhexeeya iyo waxa idinka hallaabi karaa hal wiiloo naga dhintay ma dhamma, karaamadiisii iyo sharafkeenniina ma dhamma. Waxaan idinka codsanaynaa inaad heshiisaan haddaynan jirin khiyaar kaloon haysanaaba, haddaynan jirin arrintaa inaad go'aan ka gaartaan in laysu tanaasulo, qofba qofka kale inuu ixtiraamo. Odayaashu waxay isu ahaayeen in la xasuusto, waxa laysku hayahay wax weyn ma aha, laakiin in laga soo gudbaan rajaynayna insha Allah. Marka loo fiirsho dee waxa ku hallaabi kara. Intaasaan idinka war rajaynayna dhammaantiin haddii Ilaa yidhahdo. Dadka kale reer Galmudug ama mas-uuliyiinta ama maamulka ama wasaaradda ama xataa guud ahaan dadkeennana waxaan ka codsanaynaa in garab istaaggaas iyo wadajirkaas laga wada shaqeeyo. Aadaa u mahadsantihiin, lagu taageero odayaasha iyo dhaqanka inay waajibkooda gutaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح.